بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله تبارك وتعالى، أحبكم في الله. Waa musalsalkeennii, waa taxanaheennii la magac baxay Soonku Waa Sahay. Xalaqadani ama fadhigani waa fadhigii saddexaad. Waxaan idiin hayaa afar bishaaro ayaan idiin hayaa. Nacam, afar bishaaro. Koow, laba, saddex, afar. Bishaaradu mar walba qofka way farax gelisaa. Markaad bishaaro maqasho ama qofka muslimka markii bishaaro la yidhaahdo, farxad buu la soo boodayaa. Bishaarada koobaad ama farxadda koobaad oon idiin hayo, walaal adigan kula hadlayaa, ii soo jeesto, ii soo jeesto. Haddaad iga sii jeedo wax yar, ii soo jeesto. Hadda dhagahaaga keli ma rabo, waxaan doonayaa inaad qalbigaaga isiiso, inaad warkan dhuuxdo, inaad warkan si fiican u qaadato ayaan doonayaa biidni illaah. Cidda wax ku anfacdana waa Allah. Allah baan weydiisanayaa inuu anigana ikhlaas iiga dhigo, idinkana qalbigiinna uu daawo oga dhigo. Aamiin. Allah waxaan weydiisanayaa inuu hidaaye iyo hanuun nagu siiyo. Bishaarada koobaad ma taqaanaan? Maxaad u malaynaysaa? Bal xoogaa adigu intaana sheegin, bal maskaxdaada iyo caqligaaga iyo maankaaga iyo dareenkaaga bal wax yar isii. Maxaad ku fikiraysaa umalaysaa? Bishaarada ugu horeysa, waxaa maanta la xidhay, waxaa maanta la furay, aan dhaho, waxaa maanta la furay xabsigii ama sijnigii ugu weynaa adduunka baa maanta la furay. Waa bishaarada koobaad weeye. Waxaa la furay xabsigii ugu weynaa adduunka ayaa la furay. Ma isweydiisay xabsiga muxuu yahay, xaggee ku yaalla? Ha la fure ayaa lagu xidhi doonaa xabsigaa? Yaase loo furay xabsigaa? Adaa laguu furay in lagaaga xijaabo, adaa laguu furay inuu xijaab kuu noqdo. Waa xubbi iyo jacayl Ilaahay addoommadiisa uu isjeclaysiinayo subxaana wa tacaala. Taasi aan ku bishaaraysana. Marka maanta waxaa la furay xabsi aad u weyn oo akbar sijni fi dunya ayaa maanta la furay. Taa waa bishaarada koobaad weeye. Bishaarada labaad, waxaa xabsigaa la gelinayaa min aladdi acdaa'ika wa acdaa'i, cadowgay ugu weynaa eed adigu lahayd iyo cadowgii ugu weynaayee anigu aan lahaa. Haddaanu muslimiinahay, cadowga ugu weynaa oo aan lahayn ayaa maanta xabsigii loo furay. Taana waa bishaarada labaad weeye. Bishaarada saddexaad, ama afar aan ka dhiga bishaaree, bishaarada saddexaad, maanta waxaa la furay oo albaabadeedii ballaqan yihiin wixii qof walba oo muslima oo laa ilaaha ila Allah yidhi wuxuu raadinayey oo wuxuu doonayey, wuxuu u cibaadaysanayey, wuxuu u soomayey, wuxuu u salaadayey, waxa uu sadaqada u bixinayey waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu geliyo jannatin carduha asamaawaatu waalard. Soo dhowow, kaale, soo dhowow. Sideeddii albaab ee jannada ayaa maanta furan. Waa sideeddii albaab ee jannadaa la ballaqay. Bishaarada ugu dambaysa, waa afar bishaare iyo xalaqadeenu ka kooban tahay. Waxaa la xidhay, albaabadana la yskugu laabay, quful adagna lagu dhajiyey toddobadii albaab ee naarta. Allahu akbar! Ayu bishaaratin acdam? War bishaarooyinkan bishaarooyin ka waaweyn miyaad garanaysaan? Waa su'aalayaa, sidaa loo yeelayaa? Cidda bishaarooyinka loogu talagalay wa'ayo? Cidda xabsiga loo furay wa'ayo? Cidda la gelinaya ee halkaa xabsiga la gelinaya ee lagaaga xijaabayo, cidda loo danaynaya wa'ayo? Sideedda albaab cidda loo furay si ay u gasho acmaashii ay u geli lahaydna loo diyaarinayo wa'ayo? Toddobadan albaab ee naarta cidda laga xidhay wa'ayo?
Anta wa ana, anti wa ana, waa adiga, gabar yahay, wiil yahow, ani, inteennaasaa loogu talagalay. Walidaalika baa nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa jaءa Ramadaan, hadduu Ramadaan yimaado, futixat abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furaa. Acmaashii, nacam, acmaashii jannada lagu geli lahaa ayaa lagu diyaariyey, acmaashii jannada lagu geli lahaa ayaa laguu fududaynayaa. Maxaa dhacay? Ninkii kaala dagaalami jiray salaada, kaala dagaalami jiray soonka, kugu ridi jiray xaaraamta, kaa mashquulin jiray cibaadaadka, dhinac kaa marin jiray aayadaha Qur'aanka iyo kitaabka inaad kala furto, ayaa xabsi la geliyey. Walidaalika baad arkaysaa muslimiintu boqolkiiba intaa, xataa kuwa cusaada ah, inay bisha Ramadaan soo hanuunaan, inay masaajidada soo galaan, inay soomaan oo lilaahi wa filaahi u soomaan, inay xaaraamta ay ka tagaan, kabaa'irta waaweyn inay ka haajiraan. Sababtu waa maxay? Shaydaankii weynaa ayaa xabsi la geliyey. Sababta xabsiga loo gelinayo, Ilaahay adigu jannada kuu diyaariyey, Ilaahay adigu adigi iyo aniguna jecel yahay. War cadowgiinnii wakaa, soo kumaada faraxdeen? Hadda runta ii sheeg, soo kumaada faraxdeen maanta qofaad ishaysaan oo cadowgaagii ahaa oo aad ka hadhsan weyday oo aad ka seexan weyday oo aad ka ladi weyday, in lagu yidhaahdo waa la xidhay, xabsi baa la geliyey, ma ku farxi lahayd? Haamay, xaqan waad ku farxi lahayd. Maxaad u malaynaysaa? Kaasi waa tusaale bashar iyo bini aadam cidday aad u ka baqaysay. Maxaad u malaynaysaa cidda wax xidhaysa hadday Alla tahay? Ka waran qofkaasi? Waxaa laga yaabaa xabsigaa la geliyey ee adduunyada inuu soo jabsado, inuu ka baxsado, laakiin xabsigani waa xabsi Ilaahay diyaariyey subxaana wa tacaala. Mahmaa adigu aad ka faa'iidaysato, shaydaanku waa xidhnaanaya. Futixat abwaabu ljanna, sideedda albaab ee jannada ayaana loo furay. Allahu akbar. Wa ughulliqat abwaabu nniiraan, toddobada albaab ee naartana qufullo ayaa lagu jajabiyey. Bimacnaa wixii naarta lagu geli lahaa, ciddii kugu ridi lahayd baa xabsi la geliyey oo shaytaana. Qalbigaagana hidaayiya hanuun baa la geliyey aad janno ku geli lahayd. Wa sufidat shayaaiin, wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, shaydaanka kuwoodii, shaydaanka kiisii madaxa adkaa ayaanu xabsi gelinay. Macaani badan baa ku jirta, macaanida hadda muhiim nooma aha, naska xadiidkaa muhiim noo ah. Nabigeena waaqicana waa muuqan hayaa dadka hidaayiya hanuun badan inay bisha Ramadaan Ilaahay uu siiyo, cadowgoodiina la xidhay. Nacam, ina ashayطaana lakum caduw, cadowgiina koobaad waa shaytaan buu Alla yidhi, faاtakhiduuhu caduwa, idinkuna cadow ka dhigta. Bishana kuma sii jirto in cadownimada shaydaanka inaanu si dhaba u muujinno, si aan koorsadan markaanu qaadanno oo ay koorsada noo dhammaato, dagaalkii iyo aasaad oga adkaatay shaydaanka waa la soo dayn doonaaye, aad ay kuu noqoto waxaad adiguna aad sii daa'imto. Idan xalaqadeenna waxay ka kooban tahay afartaa bishaaro. Bishaarada koobaad maxaanu nidhi? Bishaarada koobaad, sijnigii iyo xabsigii ugu adkaa ayaa la dhisay. Bishaarada labaad, shay cadowgaagii baa la geliyey. Bishaarada saddexaad, sideedda albaab ee jannada laguu furay. Bishaarada afraad, toddobadii albaab ee naarta ayaa lagaa xidhay. Haddaba su-aashu waxay tahay, waxay ka dhigan tahay qowluhu subxaanahu wa tacaala: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Allah wuxuu kugu yeedhayaa jannada. Marka maxay? Shaytaankaagi baa la xidhay, Ilaahay jannuu kugu yeedhayaa. Wayahdii man yashaa, hidaayadii baa bannaanka ku taal, waayo ciddii ku waswaasin lahayd, ciddii waddada kaa leexin lahayd ayaa lagaa xidhay. Asiraat almustaqiim baa hortooda ah, hortaada ah, waddadii hayweyga ahayd ee jannada lagu gaadhi lahaa oo Qur'aan iyo sunno iyo cibaado ah iyo caqiido saxiix ah ayaa hortaada la dhigay. Wallahu yadcuu, suuratu Yunus, ilaa daari salaam. Waxay ka dhigan tahay Ilahay inuu ku leey subxaana wa tacaala: war ma rabtaa daar nabadgeliyo? Maanta adduunka ma ku cabsanaysaa? Nacam, haa, waan ku cabsanaya adduunyada.
Haa, laakiin meel nabadgelye ah baan ku hayaa. Adduunka xanuun ma ka cabsanaysaa? Nacam, meel aan xanuun jirin baan ku hayaa. Adduunyada geeri iyo mowd ma ka cabsanaysaa? Nacam, meel aan laga dhimanaynin baan ku hayaa. Saasi ka dhiganta. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ramadaanka ka hor shaydaan baa ku waswaasin jiray, soo ma? Wayahdii man yashaa. Maanta wixii laguu hanuuni lahaa baan kuu keenay oo bisha Ramadaan baan ku gaadhsiiyey. Dad baan gaadhin oo hortaa dhintay. Haddaba taasi waa miduu Alla nala doonayo, laakiin ninka nalaga xidhay waa maxay? Waxaa nalaga xidhay waxaa weeye yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Ninkii xumaanta noogu yeedhayay baana laga xidhay. Maanta maxaa nalaga rabaa? Inaan annagu go'aan qaadanno oo waddada dhabta aanu marno, maadaama Ilaahay uu yidhi: laa ikraha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Hanuunkii iyo maanta baadidii way kala baxeen. Maanta hanuun baa halkaa yaalla, hanuunkana Ilaahay baa haya. Yahdi illaahu man yashaa binuurihi man yashaa. Ciduu doono ayuu Qur'aanka ku hanuuniyaa. Qabso afartaa bishaaro, waa hadiye ee qabso oo qaabil, qalbigaagana geli, wejigaagana ku iftiimi, xubnahaagana ku camir, caruurtaada iyo reerkaagana gaadhsii. Waa bishaaro, bishaaro, bishaaro. Afartaa bishaaro qaado. Fa as'alu Allah dadka quluubta gashada Ilaahay inuu nagu daro subxaana wa tacaala afartaa bishaaro. Axibatii fi llah, intaanu kaga kulmayno xalaqadeennan afraad, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.